Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibayaal, waan idin salaamay. Barnaamijkayga caawa waa qaraaxo iyo qosol. Laba fanaanana ka hadli doonaa. Fanaanada shaydaanka u kala kiciyey, fanaanada waxaan ka wadan waa sharaxi doonaaye. Nimco Happy heesteeda dee waxay maraysaa in Miami Beach kalaabadeeda laga shiday maraysaa, London, Frankfurt, meel aan laga shidayn ma laha. Waa yahay, Caabud Waaqay joogtaa. Qabiilkeeda dadaa isoo weydiiyey halkay ku sugnayd markay soo caanbixaysay, cajiib mala noqotay. Waa yahay, Nimco Happy ayaan barnaamijka qaybtiisa hore uga hadli doonaa. Qaybta labaadna, Ilka Case Habargidir si fiican muugu heesin, Ilka Case Raxweyn muu kala kicin si fiican, wuu dul maray Abgaal, meel kaluu ku dhejiyey, reero kaluu ku ag dhejiyey. Abshir Baabaa raab cusub, raabaa cusub, raabaay raabaay, raabiisto weynaa soo baxay Abshir Baabaa oo Mudulood hees u qaada caawa. Wax yar baa idinka tusi doonaa, ayadana YouTube aa ka raadsan doontaan. Heestu waxayba taallaaba dhowr saacadood ba taallaa, malaha shalay baa lasoo saaraa u malaynaya. Waa yahay walaalayaal, horta waxaan rabaa, waa ka soo daahay, Nimco Happy inaan wax ka yar ka dhaho. Nimco Happy 4 sano ka hor heesteeda, 5 sano ka hor miya ayaan arkay, 3 sano meelaha. Horta ani wax saasoo hadda markaan run ka hadlo, dadku run ma jeclee. Hadda wax saasoo aniga isleeyahay heestan cajiib waayo, heesahay ka duwan tahay, ani uma arkin. Marka dad badanna way la qabaanoo dadku sooma wada saaran, heestana ma qarxin sida heesaha kolley Sharma Boy iyo ay u kacsan yihiin, uma kacsaneen. Nairobi ay iska tagtay, heestaasay laba aroos ka qaaday, waa fankii kusoo daashay. Walaashay way fahmi weysay. War waxaan Farxiyo Fiskayni Macdareen isay ugu jiri jireen Yurub Geenya dhahday gas waxay imaaday Caabud Waaq. Warkayga xoogaa waa kaftan oo laakiin kaftan waa maxay sidiisaba? Kaftan waa maxay? Waa un wax loo ekeysiiye xaqiiqda. Waaya, atariishadii heestii 4 sano ka hor ay qaaday iyo Nairobi ay fahmi weysay, ciddeeda baa lacag iskugu dardaray. Gabadhii malaha dhaxal aabaheed bay heshay, garan maayo. Dukaan yaroo qurux badan bay centerka Caabud Waaq ka furatay, waana gabar Mareexaan oo naag Daarood oo laandheere ahna way tahay. Caabud Waaqadaas iska joogtay, dukaankaas bay. War aaway gabadha? Hadda ka hor YouTube kugu arkay, wax dhaafsiisanna ma jirin. Igaar deriska gabadha waa Mareexaan mogta oo reer diiniya oo yimid, mid reer diiniya oo deriskeeda maarata oo sokorta iyo bariiska ka qaadan jiray aa dukaan. Walaaley, TikTok adaa haystid, kalaabadii waaweynaa Miami iyo Florida iyo mataqaanaa Virginia iyo lagaa shiday, New York iyo London, caanaa noqotay. May wuxuu ku bilaabay caanaa noqotay. War walba caan waa caankaa taqaana ma ahna, laakiin caankaa taqaana ma ahna, dunidii dhan baa qabsataa la dunidii dhan, gaaladii noocii caddaa, noocii indhaha yaryaraa, nooc walba ku shidanaya la Afrikaantii kalaabada dareemkeeda. Dee qof Soomaaliya oo heesa xataa keenaan ma gaarin, qofka lama hagro. Caanimo noocay taqaanana maaha, wana igu cusub tahay caanimadanoo caanimo layska joogo guri oo caan layska noqonaya bilaa waxqabadna weli waa i dhimantay. Maxaa saas ku iri? Fanaaniin Soomaaliyeeda waxay heesooyaan 10 sano, caana maaha. Sababta ma taqaanaan? Marka haddaanu shaydaanku kuu kala kicin, fanaan caan ka noqon maysid, weligaa ma kala kicaysid. Ilaah waxaan maqli jiray, raali noqda, caawa iska kaftamaa. Ilaah waxaan maqli jiray amuuraa leeyahay, Ilaahu ii kala kici oo Ilaahu ii fududay amuuraha iyo wanaagga iyo kheyrka, Ilaahay baa fududeeya. Laakiin shaydaan wuxuu ku shaqo leeyahay caanimada noocyadan oo kale, booska xataa waa ku juree, waa ku jirtaa. Ilaa adiba dad baa aniga soo taagi doona mugta, waa isku daray dee ade shaydaan baa u kala kiciyey. Fanaaniinta kalena shaydaan baa weli ku dhegan. Hadda midani gabadhan malaha heesteeda 6000 baa daawata, 20,000 ba soo qabo, haddana bilyan bay gaari doontaa. Shaydaanaa si hagar la'aana ugu kala kiciy. Waxaan leeyahay hambalyo, waa dhaaftay xataa Farxiyo Fiska waa dhaaftay, oo Kabayara waa dhaaftay, Nasteexo Indha ka tagtay, oo Yurubgeeya ka tagtay, oo Magool Allah u naxariistay ka tagtay. Soomaali af Soomaali ku heeso oo aadan ka tegin horta ma jirto. Waxaa kaloo shactaro mudan, dadku way raadiyeen qabiilkaaga, Mareexaan, Mareexaan, Mareexaan ay ku imaada. Marka dambe dukaankii Caabud Waaqna markhaati buu iisoo noqday. Horta gabar Mareexaan inaad tawa ku faraxsanahay. Rikoorka Mareexaannimada ee top scoreraha fankana waxaa qaadan jiray Guuleed Simba, laacibka sanadka, 7 sano consecutive uu qaaday. Inaad horta biladii man of the match iyo biladii uu iska gurubsan jiray Guuleed Simba ka daftay na waa ku hambalyeena. Tii Soomaali Fanaaniinta koonfur hadhiyo Samatar ka soo bilaaw ilaa Qadarkeeyo ku keenna waa ka dhex baxday. Hadda waxaa tahay xidigta fanka Soomaaliyeed. Salaan gaar ahna hawadan kuu soo marinayaa. Ama Mareexaan ku jiidyey ama shaydaan kularay, kolley qofku qaba karto wax lagaa qaba kara mala. Hadda gabadhii dukaanka deemo badan leed ayuunta ku jirto, wixii dhan way kasoo tageysaa, Ingiriiska socotaa. Al markuu shaydaan ku kala kiciy waa nuuxa shaydaankaas. Hadda caan waa noqotee, bal anaguna waa kuusoo duceyn doonaa, Nimcaay, inaan shaydaankaas kaa haro oo kuu duceynayna. Mar haddaa magac yeelatay, ka cooda bileyso, salaadana badi, taraawiixda badi, Ramadaanka badi. Caanimo intaa ka badana faa'iido ma laha. Maanta Messi iyo Ronaldo isku caantiine, Messi iyo Ronaldo waxba ka bari maysid. Waaya, Nimca Happy halkaas rabaa inaan uga tago. Waana ku faraxsanahay gabadh walaasheeya oo magacaas iyo maamuuskaasi fanka dunida ka gaartay. Waxaan leeyahay aniga si walaaltinimo leh, si sharaf leh, waxaan leeyahay gabar inoo soo baxdaa jirtee, maasha Allah, Allaha ku barakeeyo magaca aad heshay oo aan aaminsanahay inuun qof Soomaali ku hadlo uusan helinna. Walaalay, waxaad ka samayn doontaa dhaqaale ayaa ka samayn doontaa. Fadlan u gargaar oo magacaada ku caawi dadka itaalka daran, dadka naafada ah inaa caawisid ayaan jeclaan lahaa, si shaydaankii kularay ceerka ku geeyey uu u caroodo kaaga tagaba. Ilaahayna insha Allah mar walba waxaan leeyahay micigaada ha noqdo. Waayahay, waxaan rabaa halkaas walaashay macaan Nimca Happy ayaan uga baxaya. Dhalinyaro Abgaala hadda ka hor iyo Mudulood isugu jiro, kuwa Habar Gidira, kuwa Majeerteena, baa heestii Ilka Case, saaxiibkay qaaliga halkaan baan ka salaamayaa. Ilka Case heestiisiiba waxay dhaheen, niyo Habar Gidir waxaa lagu xijiyey reer Serie B ah, Abgaal waxaa lagu xijiyey reer Serie C ah, Majeerteen waxaa lagu xijiyey reer Serie D ah, Raxaweyn waxaa lagu xijiyey reer Serie F ah. Micnaha siday wax u rabeen Ilka Case uma haysin. Waase ku ammaanan yahay inuu si siman aniga agteeda u haysa. Dadkuse way kala aragti duwan yihiin. Waayahay, Abshir Baabaa baa Mudulood u soo baxay hadda. Asaana Mudulood wuxuu yahay sheegay. Habar Gidirna nin noocaasa u soo baxo, Majeerteen iyo Mareexaan sidoo kale, Raxaweyn iyo Dir sidoo kale, Isaaq iyo qabiilada kale oo Soomaaliyeed oo dhanna nin noocaas hortaa usoo baxo. Abshir Baabaa, Mudulood adaan kaaga fadhinaa. Ilaa waxaa ka soo bilowday Jarnaal Daa'uud, jarnaalkii ugu horreeyey ee ciidanka qalabka sida, Salaad Gabayare, jarnaal dee aan nin loo dhigo ama la baratamo uusan jarnaalada Soomaali ku jirin, madaxweynihii ugu horreeya Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan oo nin Mudulood ah, kii ugu sii dambeeyey Farmaajo Mudulood ah, Xasan Sheekh Maxamuud ilaa Sheekh Shariif ilaa Cali Mahdi Maxamed, dee madaxdii oo dhan waa ka soo warantay, ilaa Cabdullaahi Balwaan iyo Booska majihina waa ku dartay, Cadow Cali Gees, ilaa cidaa ka tagtay maanta Muuse Suudi Yalaxow halgamaahawiye ma jirtee. Heestii Abshir Baabaa waxaan leenaha, maadaama aanan isbar garanaynin, Muduloodoo dhan baa kuu sheer garaynaya heestaas, iyagaana Soomaali ku baraya. Anigu bilowgeygii barnaamijyadan anigu microfon baa ahaa. Heerkan waxa i gaarsiiyey waa tolkayga iyo Soomaali oo dhan, laakiin tolkaada laga bilaaba Hawiye, Habar Gidir beri, Abshirow usoo biis, Gaaljecel usoo biis, Xawaadlo usoo biis, Murusado usoo biis, Hawiye oo dhan markaa kaafi ka dhigtid, raabiista weynaaday, Daarood adan u kala dhigdhig, mid mid u qaado, xidigii fanka noo noqo. Marka Muduloodna waa kala dhigtay gabdhaha Muduloodoo dhanna heestan sheergareeya meel walba. Haddaan ku arki waayo wiilkaa Mudulood dhammaystira maaha. Heestan videoga saas ha u wareego, saas saas ha u wareego. Waa mahadsantaha Abshir, waynu ku ognaa heesta ilaa kasoo bilaaw Aadan Cabdulle ilaa Booska oo majo ah iyo madaxdii way isku qabatay. Sharaf baa leedahay, thank you very much. Heesta dee guutada 21 maxaan ka rabaa? Heestaas Mudulood lagu ammaanayo, Mudulood 6 milyan kama yaree, 8 milyan, 9 milyan, sheertuna hay tusto inta magag ah ama tiro ah oo Mudulood ku leeyahay. Waa badan tahay keliya fadhi ku-dirirkaa la imaanay video aan ka dhex aragno, waana micnaha heesta wareejinta leh sheerta waa Abshir Baabaa raabiista Mudulood ah mid Soomaali. Heesta bal ila dhegaysto.
Nin bannaan daga boqortooya baana bahda Mudulo bulsho weyn baana bidhabiidhaga biladan ka wata Aadan Cabdulle Ismaan Farax Golole Cali Mahdi iyo Jenaraal Daa'ud Salaadka Bere Xirse Kulmiya Afrax Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ha bururin, ha ka baqan boqortooyada.
Dabana deriskale wiilashoodii, Cabdulaahi Balwaan iyo Boska Noowa, Mulaca Macali Nuur Bunka Nooduwa. Ha bururin, ha ka baqa boqortooyada. Dabana deriskale wiilashoodii, Cabdulaahi Balwaan iyo Boska Noowa, Mulaca Macali Nuur Bunka Nooduwa. Ha bururin, ha ka baqan boqortooyada. Nuur Cadde iyo Xaji Muuse Sudiyalaxo, Xidhiidhisha Korantiya Cali Xuube, Gacmadule Masdile iyo Munga Saneey iyo Xaadoole Abukar Boono, Cado Cali Gees iyo Gedishado. Ha bururin, ha ka baqan boqortooyada. Cidabana deriskale wiilashoodii, Cabdulaahi Balwaan iyo Boska Noowa, Mulaca Macali Nuur Bunka Nooduwa. Ha bururin, ha ka baqan boqortooyada. Banaan dega boqortooya baana, bahda Mudulood bulsho weyn baana, bidhabiidhada biladan ka wata, Aadan Cabdulle Ismaan Farax Golole, Cali Mahdi iyo Jenaraal Daa'uud, Salaad Gabeyre Xuse Kulmiye Afrax, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ha bururin, ha ka baqan boqortooyada. Nuur Cadde iyo Xaji Muuse Sudiyalaxo, Xidhiidhisha Korantiya Cali Xuube, Gacmadule Masdile iyo Munga Saneey iyo Xaadoole Abukar Boono, Cado Cali Gees iyo Gedishado. Ha bururin, ha ka baqan boqortooyada. Cidabana deriskale wiilashoodii, Cabdulaahi Balwaan iyo Boska Noowa, Mulaca Macali Nuur Bunka Nooduwa. Ha bururin, ha ka baqan.